Ninkayga waa arkaa, inaa arkaa rabaa, inaa indhahayga ku hubsadaan rabaa. Liibaan ma dhiman karo, hadduu dhintana anaan raba inaan arko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, my beautiful people. See tihiin? Xaaladiina ka warama? I hope kulligiina caafimaad qabtiin, bashbash iyo barwaaqa qabtiin. Soo dhawaada, magacayga waa Zaahida. Channelkayga hadaa ku cusub tahay, family kusoo biir. Maxaa sugoosin? Like and comment, please. Also subscribe ha iloobina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Ifraax. Sheekadeeda intaan iiga sheekeynin, waxaan rabaa inaa ogaataan waxaan filin ma ahan, qiso maskaxda laga soo alifay ma ahan, wax bini aadan run ugu dhacay waaye. Intaanan yaabka iyo naxdintan ii sheegin, aan skiin bara horta hore kow. Magacayga Ifraax waay, saan ii sheegay. Walaalan qaba, hooyo iyo aabo, hal wiila ila dhashay oo keliya. Anina gordambeyska reerkayga ahe. Reerkayga alxamdulilah dad aad u ladan waaye. Lacag yar oo waan ladanahay alxamdulilah ma ahan, maya. Waxaan nahnay, Soomaali waxay dhahaan maal qabeen, yacni rich, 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 the kind of richness oo akhbaarta lagu soo qoro wax yar hadduu ka dhaco reerkeena. Hooyaday iyo aabahay dad xun ma aha, laakiin lacagtaas ay daba ordayaan iyo maalkaas ay hagaajinayeen liajligooda waxay iloobeen inay ilmo qabaan. Ani iyo walaalkii waxaana soo koriyeen naaniyaasha iyo gabdhaha guri ka shaqeeya iyo dad ma ahan, laakiin dad oo laiska keenan leh, dad oo professional oo loogu talagalay ilmo inay tarbiyeeyaan ay ahaayeen. Si walbay yihiin, boos hooyo aaba ma ku geli karo qof aana ku dhalin, especially qof lacag le lagu siinayo inuu ku koriyo. Maamo waxaana soo korisay Yusra la dhaho. Hooyadan way nooga fiicneed, way nooga naxariis badneed. Ma dhahay hooyaday way noo xumayd iyo way nagu qaylin jirta, no, way mashquulsaneed, laakiin ayada she had all the time for us. Waqtiga dhan anaka bay noo haysay. Ani markaan yaraa, ani iyo walaalkay jaceylkaan u qaadnay daraadiis waxaan bilownay inaan ayada hooyo dhahno. Muddo kadib hooyaday ogaatay inaan ayada hooyo dhahayno, way nagu qaylisay. Waxay tiri, "Qof ani ahayn hooyo ma dhigi kartaan." So Yusra waxaa ugu wici jirnay Maama Yusra. Walaalkay jaamacadda markuu dhameeyey, isla markiiba wuxuu bilaabay inuu aabbahay shirkadiisa ka shaqeeyo. Laakiin ani waxaan rabay mashruuc khaas inaan samaysto, magaca gooni inaan samaysto oo ku jirin magaca familiga. Yacni waxay ayka ka shaqeyn jireen iyo ani waxaan jeclahay inaan sameeyo laba waday kala ahaayeen. Aabahay marka hore uu ii diiday, laakiin ilxaax badan kadib iyo calaacal iyo yuusa ugu waday, wuxuu dhahay, "Shardiyaan qaba haddaan kuu ogolaanayo. Hal sano shirkadeyda ka shaqeynaysaa, halkaas sano markay dhammaato waxaa rabtaa sameynaysaa." Waan ku qasbanaa inaan ogolaado. Waa ogolaade. Halkii sano aan meesha ka shaqeynaye, wiil ka mid ah wiilasha meesha ka shaqeynayeen oo aabahii u xil saaray inuu ani ituso shaqada saan u qaban lahaa, i train gareeyo, waan is jeclaanay. Wiil qurux badan uu ahaa, edab qabo, akhlaaq qabo. Akhlaaq qabo markaan idhahay ma ahan dadka mala caytama iyo waxaas, no, akhlaaq akhlaaq yani markay aragtid waa dareemaysaa qofkan akhlaaq iyo in si fiican loo soo tarbiyeeyey iyo ka muuqato. Okay, ma ka muuqato inuu reer taajiriin anaka camal ka imaaday, laakiin waxaa ka muuqataa qof oo decent family ka imaaday. Almuhim, wiilkii is jeclaanay, laakiin mushkiladdu waxay ka jirtaa aabahay si uga dhadhacsiina qof adi kuu shaqeeyaan rabaa inaan ku guursado. Sidaan filanayay, sida idinkaba filanaysin hadda, aabahay uu diiday. Wuxuu yidhi, "Dhimashaan ka xigaa inaan nin ani ii shaqeeyo guursatid." Qof ila shaqeeyo haa, nin taajir ah, familigiisa aan garanayno, nimankaan isla shaqeyno, sharaakada isla leenahay haa, laakiin nin ani hoosteeda ku jiro ani ii shaqeeyo, no. Wiilkii ani daraaday shaqadaa looga fiijiyey, shaqadii ku waaye. Silac badan kadib anina waxaan bilaabay inaan madax adeego. Haddaa igu dareynin qof kale ma guursanay, saan ma sameynay, hebelow ma sameynay. Aabahay ani iga sii madax adag yahay, anina madax adeegaasaan ka keenay. Labadeena madaxii madaxaan isku saarnay. Marka 2 sanay socotay, 2 sano ani aabahay saan isku daba bursanaynay. Waxaan dhahay, "Shirkadaadana ma ka shaqaynay, saanna ma qabanay, kuusna ma qabanay." Adiga waan isdagaali jirnay mar walba. Okay, markay arkay xal kale inaysan lahayn, waxaan sameeyey wax oo edab dare ahayd, laakiin ma ogi, sometimes qof markuu jecel qaado ma ogi waxa ku dhaco. Qofna ma kula talinayo waxaas inuu sameeyo. Hadday dhegeysanaysid, that is xaraam. Waxaan isku dayay inaan nafsada isdhaafsiiyo. Okay, alxamdulilah ma ii suurtagelin. Ani ma ahaynba aslan inaan isdhaafsiiyo, waxay ahayd le ka cabsi camal. But marmarka qaarkiis markaan hadda fadhiistan ka fikir, waxaan isdhahaa, acuudu billah, waagaas run hadda ugu tegi leed maxaa kugu dhici lahaa? Maxaa aakhira kuu jiro? Anyway, aan kusoo noqono. Kadib aabahay markuu arkay inay serious iga tahay arrinta oon khalaas aakhiro u socdo, wuu iska ogolaade. Markaan dhahay aabahey diidanaa iyo aabahey ogolaaday, ha umalaynina hooyaday inay okay tahay, ogoshay ayada. No, labadooda ayadaa kasii daran, laakiin asaga duu haa dhaho, hooyaday waa la qancin karaa. Aslan kow markay ogaadeen walaalkay.
Intuu baxay wiilka ugu tagay meeshiisa, wuxuu u garaacay, mataqaantiin, bil dhan uu jiifay isbitaalka, bil dhan uu isbitaalka jiifay ninkaas dado. Hadday maanta ku saabsanaan lahayd qisadayda aan iga sheekeynayo mise sababta aan iga sheekeynayo inay ahaan lahayd jaceylkayga iyo noloshayda, siduu jaceylka usoo galay, sida ugu dagaalamay jaceylkayga, waxaas haday ahaan lahayd, of course details aan iga sheekeyn lahaa. Maalintaan koos aragna wuxuu dhahe, waxaan dhahe, wuxuu ii keenay, waxaan u geeyay, waxyaalahaasaan iga sheekeyn lahaa quruxda badan, romantic romantic but focuskeena waxaas maaha. Focuskeena romantic wax ka weyn waaye, wax romance kasii weyn waaye, okay? So almuhim, waan iisu gagaabinaya. Wiilkii khalaas waa la aqbalay, waa isguursanay, alxamdulilah. Shaqadiisu ku noqday meeshii jagadii uu joogay, jaga ka fiicana la siiyey shaqada aabahay. Ani marka hore sidaan rabay baan yeeshtay, mashruuc gooniyan furtay, shirkad waxaan furtay oo fashion designing sameyso iyo school oo lagu baro gabdhaha fashion designingka. So shaqadeyda totally mustaqil bay ahayd from familiga shaqadiisa, laakiin asaga familigaygu la shaqeynayay. Alxamdulilah, sanadaha way socdeen. Ilaahay wuxuu isiiyey mataano, wiil iyo gabar aad u qurux badan, aan jeclahay adduunkayga dhan ah. Sagal iyo Sahal la dhahaa. Guys, remember, magacayaashan anaa soo alifta, okay? So please, intaa maqashida isku daynaa dhihin hebelo iyo hebelo, alla waa aqaanaa tiimiya oo Sahal iyo gabadhada Sagal dhahayno, anaa soo aliftay. Anyway, cilmahayga Sagal iyo Sahal la dhahaa. Markaan dhalo kadib waxaan go'aansaday inaan guriga fadhiisto kisto, laano ciyaar maaha mataano, ciyaar maaha, qofkii dhalale ogaan karo. Anina waxaan rabay, waxaa igu duugneed weligay cuqdadii oo hooyaday waqtina la qaadanin, hooyaday hooy ahaan guriga noola joogin. Ma aaminaysin, marmarka qaarkiis usbuuca dhalan jire, dhammaan jire, ani iyo walaalkay oo hooyaday arkin. Hadda arkeenna waxaan arki jirna ayadoo jiifto, anaka uga gaatami jirna aroorta intaan iskuulka aadin, mise lacalla lacalla hadday joogto ayaa, mise habeen markii markay imaato haddaan usoo kacno kaadi mise biyo, waa dhudhuumanayna, qolkeeda aadayna, waa soo fiirinayna. Hooyadiin lay arka, bal indhaha lay saara, laano aroortan anakoo jiifnay baxe, habeenkiina anakoo jiifnay imaane. Ayadii aabahay isku mid lama arkaan bay ahaayeen. So ani waxaa ku qalbigay ku jirta ilmahaaga xurmaanka adi soo marte yaysan marin. So marka aan ilmaha dhalay kadib shaqada stop baa dhexe, qof kale baa u dhiibtay. Korkaan ka maareyn jiray, waa aadi jiray, ilmahaygaan ka xiisan jiray, waan isla aadi jirnay, laakiin full attentionkayga waxaan saaray ilmahayga, ninkayga xataa maaha. 5 sano nolosheyda ka mid eh saasaan ku noolaa, ilmahaygaan hayste, shaqadeydana korkaan ka maareyn jiray. Ma aadi jirin, ma joogi jirin mar walbo, laakiin 2da sano u koowaad bataatanba ma ka warhaynin. Guriga len kaga shaqayn jiray. Waxay ka dhacaya xataa guriga shaqaalaha ayuu keen jiray, gurigan ka saxiixi jiray, gurigan kala socon jiray. Anyway, 5 sano markay dhamaatay waxaan go'aansaday, ilmaha school iyo waxaasay galayaan, inta ay ka maqan yihiin anna shaqadeyda inaan serious u qaato. Alxamdulilah, brandkayga wuu ii kacay, wuu ii horumare. Magac marka haystidna waxyaalaha connectionka waxay kuu noqonaysaa easy, soo ma taqaantid? For example, waa lagu aqaanaa, waa lagu aaminaya, waxaa la dhahaya hebelow gabadhiisa waaye. So arrimaha kasta way ii fududaayeen, sida qof oo hadda zero kasoo bilaaway ma ahayn. Almuhim, 5tii sano kadib anoo shaqada iska joogo, maalin ninkayga isoo baxay, okay? Wuxuu yidhi, "Guriga maa joogtaa?" Waxaa dhahay, "Maya xabiibi, shaqadaa joogaa." Wuxuu dhahay, "Guriga iskuu keenkeen, inaan kula hadlaa rabaa." Waa walwale. Waxaan dhahay, "Shaqadan joogaa, shaqada ma igu imaan kartaa?" Wuxuu dhahay, "Maya, waxaan kaala hadli rabaa arrin private ah waaye, waxaan shaqo kala hadli karna ma ahan." Waxaan dhahay, "Okay, ma isugi kartaa ilaa caawa? Xataa shaqaan gacanta ku haya." Wuxuu dhahay, "Maya, haddaa hadleynaa." Waxaan dhahay, "Okay, in one hour arkayna marka guriga imaana." Waxaygii aan dhadhamaystay, one hourkii kadib guriga aade. Ninkii ma joogo. Waa yaabay, waa wacay, "Maxaa kugu dhacay?" Miga qabanooyo. Waan wacay haddana miga qabanaayo. Message aa u diray, "Are you okay? Ma soo socotaa? Ma baxaa? Ma did you change your mind? Caawa maas arkayna mise maxaa jiro?" Ma ii soo jawaabin. Wax yar kadib albaabkaa soo furmay, uu soo galay asoo hoos fiirinayo, suudkiisa, jacketkiisa gacanta ku wato, qof oo mataqaantaa ma soconayo, qof oo nafsadiisa dhulka ku jiido camal, gurguuran raba camal, wax yaraa kasoo dhiman dhulka ku dhaco, aragiisa xataa dhulka loo fiirinoyaa. Aniga markaan arkay saas waan booday, waa istaagay, waa ku cararay, waan naxay. Waxaa dhahay, "Are you okay? Wax maa kugu dhacay? Dhibaato ma jirto?" Kursigu isku tuure, qof nafta ka socota camal. Waana fifiiriye, yani gees walbaan ka fiiriye, dhaawac ma qabo, qandho ma saarno, just indhihiisa le saan waaweyn, indhaha loo tataagooya, hoosna fiirinaya. Wejigiisa kor usoo qaaday, waxaa dhahay, "La hadal, isoo fiiri, maxaa dhacay? Maxaa jiro?" Cabaaru i fiiriye, qof hadli rabo camal. Kadib uu aamusa, wuxuu dhahay, "Waxba, waa daalanahe." What? Waxaa dhahay, "No, ma daalanid, waxbaa jiro, ii sheeg wixii jiro." Wuxuu dhahay, "Maya, wallaahi waa daalanahe." Mataqaanta, okay, waxaa dhahay, daalka pause. Hadaayo markaa isoo baxaysa waxaa tiri inaan kula hadlaa rabaa, waxaa igala hadli rabtaa rabaa inaan ogaado. Hab way siiye, okay, deg deg soo mataqaanta qof markuu wax qaranaya camal, deg deg hab way siiye. Wuxuu dhahay, "Maya, maya, waa kuu xiise le." What the hell?
Ani habtu isiiya xataa waa u celin waayo, waan iska riixay. Waxaan dhihi, "Maxaa jiraa? Hadal walwal igu riday, khalaas, waswaas ay galo already. Naa kale maa qabtaa? Arrinta naa kale may ku saabsanteh?" Wuu qoslay, wuxuu qoslay qosol oo daal qabo, ma taqaantaa, qof oo filanaynin waqtigaas camal, yani waqti qosol ma lagu jiro. "Maxaa ku qoslaysaa?" Waxaan dhihi, "Maxaa ku qoslaysaa?" Wuxuu dhihi, "Yaa Allah, maskaxdaada halkaas may aade." Alxamdulillah, meel kaleba haddii aadin. Waxaan dhihi, "Ah, soo meel kale kasii darnaa jirta? Naag miya? Ilmo maa lagu dhalay? Ma soo zinaysatay? Maxaa samaysay?" Wuxuu dhihi, "Waxbo, waa kuu xiise. Waxaa go'aansaday usbuucan inaa adi ilmahani la qaato oo meelna aadin." Waxaan dhihi, "Maxaa shaqadane?" Wuxuu dhihi, "May, shaqada fasaxan kasoo qaatay, adi ilmahaygaan rabaa inaan ila joogo." Waxaan dhihi, "Okay." Anina shaqadeyda hadda le u noqde, fasax ma soo qaadan kari. Wuu itutuugay, "Please, waa ku baryaa, usbuucan kadib wallahi ma ku dhibaayi. Halkan usbuuc le isii, ilmaha xataa iskuulka waan fasaxa uga soo qaadaynaa usbuucan. Ani adi ilmaheena laazim inaas ag joogna waa usbuucan guriga ku jirno." Ma ogi, shaki ma igalaa, ma farxaa, ma naxaa? Waa yaaba. Waxaa dhahe, "Okay, haddaaba saas dhahoosidbo, laakiin sababta ma ii sheegaysid?" Wuxuu dhahay, "Maya, wallahi sabab ma jirto, waan ii xiise." Ma u xiisi kari miyaa naagteyda, ilmahayga? Waan iga mashquulsanaa maalimahan, pressure weyna ay saarneed shaqada, wixii u shaqaynayna hadda khalaas waasaan in garane, dealkii waa helne, waxa u ordayne, so celebration waay kan, waan dabaaldegoonaa. Okay, so qof walbuu faraxsan yahay, adina faraxsano, ani waan faraxsanahay, reerkaaga way faraxsan yihiin. Ani marka hore waxaa umaleynaya, mataqaantiin, kow laano ma raba inuu hadlo haddaysan naa ku saabsanayn. Waxaan is dhehe shaqada pressure ka saaran tahay, laano aabe iyo walaalkii aad uga cabsadaan is dhehe ani marmarka qaarkiis. So waxaan is dhehe aabe iyo walaalkiiba pressure saareen, dad ad adag waay labadaas qof, dad laga cabsado waaye, okay, ciyaar ma galaan. Maadaama uu dhahay dealkay daba ordayeen way heleen, so that means aabahey horta wuu lacag jecel yahay, alxamdulilah. Yani aabahey wax kale adduunka waxaan umaleynaa hadii loo ilmaha gad xataa una gadi lahaa, wuuna jecel yahay, laakiin lacagta dhinaceeda ma laga soo maro. Bakhiil maaha, laakiin aad u jecel yahay lacag inuu sameeyo. So waxaas dhehe, anyway, hadduuba dheheba dhibaato ma ka jirto, haddii lacalla wuxuu sheegaya ee runta. Waxaan dhehe, Ilaah iska tawakal saaro, shakiga iska dhaaf, khalaas. Waa baxnay ani asaga. Waxaan dhehe, "Soo qabaysa, khalaas, isoo diyaari." Waa is diyaariyey, anina waa is soo diyaariyey, waa baxnay labadeena, ilmahayna iskuulkiina baa aadnay, iskuulkii baa ilmaha kasoo kaxaynay, makhaayad baa aadnay. Alle, ilmahayga mana ii sheegi karin si u faraxsanaayeen. Ani mar walba waqtiyaa la qaadan jiray, laakiin aabahood si aniga arkayn muu arki jirin. So aad ay ugu faraxsanaayeen inuu aabahood iyo hooyadood la socdaan, gacanta is wataan, u imaadeen, kaxeeyeen, makhaayad geeyeen. Makhaayad marka ka baxnay waa soo ciyaarnay, meelaha ilmaha lagu kusoo baashaalaan baa geynay. Adee guriga habeenkii waxaa ku noqonay 5 sac mise 6 sac miya camal aadna guriga. Waa daalaneen, waa daalaneen. Usbuucaas dhan waxaan noolnayn, mataqaantiin, nolol ma simicna wala aragnaa tila dhihi jiray. Alxamdulilah, routine baa noo sameeye, asagana routine buu noo sameeye. Aroortii waa lasla soo kalaha as a family, as a family cuntada lasla karinaa, as a family lasla cunteynaa, xataa waa isla cadaysan jirnay. Ma ogi, waxaas leesaa reerkan weligood mis arkin. Wax yar break haddaan qaadan rabo xataa wuxuu dhihi jiray, "No, please, usbuucan break ha qaadanin, usbuucan qof kale ha fiirinin, ani ilmaha le." Waxaan dhihi jiray, "Ya Allah, maxaa ninkan jecel ma kusoo koray hal mar mise maxaa dhacoyo?" Pressureka shaqada ma rabi inaan markaan ku noqdo haddana. Waxaan rabaa inaan usbuuca aan freega qaata inaan iska buuxiyo, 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 qalbigayga niga buuxiyo, indhahayga niga dharagsiiyo. So usbuucaas dhan waxaan ku jirnay jawi oo family, qof kalena soo dhexgelaynin. Telefoonada xataa badanka iska dansanaan jirnay. Mar game aa ciyaareynaa, mar waan sheekeysanaynaa, dhudhuumasho guri ku dhex ciyaareynaa, ciyaaraha xabadda xabadda uu adiga. Happy family ba ahayn that one week. Maalintii u dambeysay halka usbuuc kulligeen waxaan dareemaynay sadness, okay, laano murugo waaye, khalaas, nolosha usbuucana u qabsanay. Habeenkii waa isla wada seexanay kulligeen, ilmahena dhex hoosta baa gashanay, waa isla jiifanay. Waxay dhaheen, "Please aabo, can we do this again? Like mar kale ma samayn karnaa waxaanoo kale?" Hasin wuxuu dhahay, "Balanaa niga qaadaa, mar walba fasaxaan soo qaadana, usbuuc saan camal isla joogeynaa, saan isla sameynaynaa." So habeenkii waa isla seexanay, aroortii khalaas qof walba danihiisu ku noqonaya. Ilmihii aan diyaarinay, iskuul bay aadeen. Asagii ilmaha wuxuu u macsalaameynaya, mataqaantiin, ani waan ka naxay ninkeyga, wallahi weligay ma ka dareemin. Waxaan is dhahay ilaan saan dhan uu murugo u haysaa inuu waalid markaa tahe mar walba ku qaylin jira. Waxaan dhihi jiray, ma ahan dadka oo reerkiisa dayaco, by the way, no, been yaan ka sheeganin, weligiis maanan dayacin, laakiin waxaan dhihi jiray anaa dareemi kara xanuunka oo waalidka ilmaha inay arki waayaan. So markuu guri kasoo daaho waxaan dhihi jiray, "Mar dambe ha ku celinin, ilmahaaga soo jeedaan, aa waqti la qaadan kartid, guriga imow. Haddii dhici weyse anaa aaba la hadlaa." Wuxuu dhihi jiray, "Shaqadeyda ma rabtaa inaad ku ciyaartid aabaa inuu shaqadayga soo buriyo? Ma rabtaa? Shaqadeyda way fiican tahay, please baxar ay gelinin, bla bla bla. Waa isku daya inaa imaado waqtigaas." So mar walba isku dayi jiray.
So ani mis dhihi jirin dhibaato weynay ku haysaa hadda, laakiin markaan arkay inuu ka naxsan yahay inuu shaqada ku noqdo iyo usbuucan siduu ahaa iyo inuu aad uga murugeysan yahay inuu haddana guriga joogin, ilmaha la joogin, caloosha xanuuntay. Okay, waxaa dhahay ilin asine ileen asa xataa uu jecel yahay inuu maanta dhan waqtina la qaato, ilmihiisa la joogo. Waa ka murugooday. Aroortii uu ii diiday xataa ilmaha inaan diyaariyo, asaa diyaariye, asaa timaha u shushanleeye, maxaa salaameeye, aaba xasuusno inaan jeclahe, aaba saanaan tihiin hebelow. Ani waxaan dhihi khalaas, ilmaha basku ka tegi doonaa, jecelkaan dhammaadka lahayn. Bil walba hadda kadib hal usbuuc fasaxa qaadanay, anna fasaxaan qaadanay, ilmahana fasaxa u qaadaynaa. Wixii dhacay ha dhaco, adduunka wuu sugi karaa, hal usbuuc ma dhammaanayo. Go'aankaas ani qaatay. Okay, waxaan rabay in aabe uta kala soo hadlaa, excuse me, I need my husband bil walba hal usbuuc free inaa siisid. So maxaa la dhihi jiray, khalaas uu baxe, ani asaa i kaxeeyey, shaqada i geeyey, maca ina waa aadi karaa, laakiin wuxuu dhahay maya, ilaa ilaa anaa ku geynaa. Waa baxnay, waa isla baxnay, ni asaga kafeeya sii qaadanay, cuntaa cunay. Inta aa kafeega cunayna mataqaantaa gacanteeda ku dhegnaa. Waxaan isdhahay xataa ma carar rabtaa? Ani geesahan fiiriye, I'm not running away xabiibi, istaji, istaji, kan waa samayn doonaa mar kale, noloshaan oo kale waa noolaan doonaa mar kale. Laakiin ninka gacanteeda lusaan ugu dhegan yahay maanta dhan, maruu dhuunkanayo, maruu wada xabadkiisa saarayo. Khalaas, waxaa dheh miska dhaafnaa shaqada, ma kaala soo hadlaabo, another free week maku darsanaa, because seems like maskaxdaada waxbaa ku dhex jiro, qalbigaaga waxbaa ka dhex guuxayo, ma rabtid inaa ii sheegtid. Maya, maya, saas ma aha. Waxaan rabaa le inaa ogaatid inaan ku jeclahe, waxaan rabaa inaa ogaatid le inaa saan ahe, adi iyo reerkeyga wax iga kiin qaalisan adduunka ma jirto, wax idinka niga jeclahe ma jirto. Calaa caloo gale. Waxaan dhahay I know xabiibi, anina waxaan kaa jecelnahay ma jirto, we appreciate you. Ani ilmahaaga adduunka adaa kugu jecelnahe, wax walbaa daraadeen u samaynaysid waa ujeednaa, shaqada hard worka daraadeen u samaynaysid waa ujeednaa, inaan nolol fiican ku noolaano. Almuhim, aroortaas ani sad ba ii ahayd wax yariis, bilano ma ogi, waxaan dareemaya inaan kasoo tago muu rabin, mise asaga inuu iga tago muu rabin, laakiin niyadda kheer u sheega. Waxaa dhahay waa isku imaan doontiin. Waxaa dhahay hadhowta guriga markaa imaatid soo dhaqso, cuntada adduunku jecesha baa kuu sameynaya. And my plan was inaan surprise u sameeyo, in ilmaha dhaqso kasoo kaxeeyo ee iskuulka, guriga imaado, cuntadu jeceliya u sameeyo, guriga shamacyaal iyo waxaas ku shida, balay balay balay, romantic iska dhigo. Anyway, shaqadii buu igeeyey. Wuxuu dhahay hadhow anaa kusoo doonaa, ha soo bixin. Waxaa dhahay okay, so dhaqsa imaanaysaa? Wuxuu dhahay ha, dhaqsa imaana, anaa kusoo doonaa. Waxaa dhahay okay. So u baxay, shaqadiidan iska sii watay anina. Khalaas, maalin normal iska ahayd. Anoo xafiiska iska fadhiyo, gabra imaatay, waxay tirahdee hooyadaa imaatay Ifraax. Waa naxay. Waxaa dhahay hooyaday? Waxaa la joogaa waqtigaas oo kale, weli ma la gaarin waqtiga shaqada laga baxay, adi waxaa ka dhiman 3 hours, adi 8 saac ma la ahayd, 8 saac ma 9 saac meelahaas. Hooyaday dadka waxaa waaye waqtigeeda halkii ilbiriqsi xataa way kuu xisaabinaya, daqiiqada ma aha, ilbiriqsi xataa way kuu xisaabinaya. So qof shaqada inta iskaga soo tagto ani iskaga ka imaanayso ma ahan, there has to be something, okay, fi shay. Anyway, waa istaagay, waa booda, waa cararay, albaabka aaday. Hooyaday gaariga markaas kasoo degata, waxaa dhahay hooyo, dhib maa jiro? Waxay tiri inaan kula hadlaa rabaa. Inuu dhib jiro khalaas waa dareemay laano hooyaday. Okay, waxaa dhahay hooyo, intii kula hadal. Waxay tiri maya, inaan fadhiisatitaa rabaa, soo bax xafiiskaaga. Inta u dhexeysa albaabka laga soo galayo iyo xafiiska, bismillah, tallaabada waxay la noqotay Makii Madiina inta u dhexeyso kale. Orod baa raba inaan ku aado, laakiin waa ordi waaye. Anyway, xafiiska galnay, waa fadhiisanay. Waxaa dhahay okay, la hadal. Waxay tiri biyahan cab horta. Waxaa dhahay ee aaba ma wax ku dhacay? Maxaa biyo cabkeena meesha keenay? Adi waa caafimaad qabtaa, way hortaagan tahay. Walaalkii ma wax ku dhacay? Aabahii ma wax ku dhacay? Haddana ninkaygaan soo xasuustay inay isku shaqo ka shaqeeyaan. Walaalkii ma wax ku dhacay markaa weydiiyey hooyaday, wax ma ka dareemin wejigeeda. Aabahay waxa ma ka dareemin. Khalaas, wejigayga no wuu gubanaya, wadnahayga wuu gubanaya. Waxaa dhahay hooyo, Liibaan miya? Liibaan ma wax ku dhacay? Liibaan markaan dhahay gacanta i qabatay. Khalaas, khalaas, ani gacantayda lugahayga barafay noqdeen. Waxaa dhahay hooyo, hadal, hadal, laano waa mantaqi rabaa. Wareer daraadiis inuu lablaba i qabatay, waxaan dareemaa inaan mantaqi rabo. Waxaan dhahay hooyo, Liibaan ma wax ku dhacay? Hooyaday waxay isku dayday inay isa sabto, waa iska riixay. Ma ahan cadowtinimo, laakiin hadal, hadal, ina aamusan tahay wax walba iga sii daran. Runta si walba u foolxuntay, qofka inuu hal mar weji kaaga dhuftaa ku fiican intuu waswaas intuu ku geliyo kaa aamusnaan lahaa. Gadaala u riixay. Waxaa dhahay hooyo, I'm okay, I'm calm, khalaas, everything is good, speak to me, okay, ila hadal, maxaa ku dhaca Liibaan? Jawaab xataa ma ka sugin. Miiska dhinaciisa kale kasoo wareegsaday, meesha ani fadhiisto kursigayga, telefoonkaygaa raadinaya. Marka sida qof waashe camal, warqadaha xataa waa tutuuraya. Waxaa dhihi wuu fiican yahay Liibaan.
Intaas waxaa rabaa inaan iska dhadhacsiiyo ani, so I'm panicking, ma aamusi kari. So intaasaa socdo, waxaa dhawaya wuu fiican yahay, hadaaya isku keen dambeysay, wuu isoo doon rabaa, ilmaha doon rabnaa, usbuuc fiican baa helnay, wax balaayo la dadalaya ma ogi waxaa sheegoy. Telefoonkaa soo qabtee, waa wacay, telefoonkiisa uu dansan yahay. Hooyadii fiiri, waxaa dhahay, "Hooy, ninkayga telefoonkiisa uu dansan yahay, Liibaan maxaa ku dhacay?" Hooyada intaas waxay leedahay, "Isdeji, shidaanka iska naar, anaa kuu sheega." Ugh, I hate waxaas oo kale. Wax haddaa ii sheegaysid ii sheeg, haddii kaliga aamus. Anyway, marka arkin hooyaday hadal quman kasoo soconin, waxaa isku day in albaab ka baxo oo cararo, gaarigay qaato, khalaas. Gaari xataa mala imaan, asaa i keene, wixii iga hor imaadaa qaadanaha, taksina Allah ka dhigay. Hooyaday gacanta isoo qabatay, waxay tiri, "Fadhiis horta, anaa kuu sheegaa." Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekayga bilowday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. What do you mean? Why? Waxay tiri, "Liibaan asagoo adig kusoo socdo accident buu gale." Okay, ma yaxtaaj inaan ii sheego waxaan dareemay iyo sidaa ahaada iyo ma garanayo wixii dhacay xataa. I swear ma xasuusti. Miirkaygu wuxuu soo noqday anoo sibtaalka joogo. I think sheekadeeda intaa soo dhegeysanayseen waa ka fahanteen ninkayga saa u jecel yahay. Liibaan daraadiis inaan ii diid inaan guursado, xataa inaan isku dili rabo waa ogtihiin. Ilmahayga mataana aabahood waay, so asina way jecel yahay, anina zaa'ida un jeclahay. So akhbaarta oo inuu dhintay, astaqfir Allah alcadiim, yaa rab, astaqfir Allah. Ma ahan Ilaah inaan ku kufrinayo, laakiin waxay la ahaatee ma dhiman karo. No, ma dhiman karo. Suu ku dhimanaa? Ninka saaka isla joognay, faraxsanaa, gacantayda ku dheganaa, waxyar kadib bay dhunkanay, dhahay, "Waan kuusoo noqonaa, I can't wait intaan kaaga imaanayo." Ani waa wareere, waa wareere. Waxaas dhahay xataa ma taqaantiin, muu ogaa inuu dhiman doono? Dadka waxay dhahaan qofka markuu saalixa markuu dhiman rabo uu dareemaa. Ninkayga muu dareensanaa, laano oh God, usbuucan dhan iyo saaka dhan iyo siduu noogu dhadheganaa iyo waxay ahayd sidii qof oo kumacsalaameynaya camal. Isbitaalka saasta uga soo kacay. Hooyaday, aabahay, walaalkay kulli bay kor taagnaayeen. Wixii faleebe iyo wixii igu surnaa xoog iskaga bixiyay, dhiiga iga imaada xataa dan ma ka lahayn, waa ordaaye leh. Way isoo daba ordeen isbitaalkan sidii qof waala camal ugu dhex ordee. Ninkayga baa rabaa Liibaan, laano ani waxaa aaminsanahay mise horyo xun aan ku jira, kaabuus waay waxaan, mise ayakaa si xun u fahmeen ninkayga. No, ma dhiman karo, ayakaa si xun u fahmeen waxaan. Oohin badan kadib, qayli badan kadib, dagaal badan kadib, isbitaalka dadka joogeen xataa iskugu soo wada baxeen. Hospitalka aan ku jiro xataa aabahay iskale. Okay, ninkayga waa arkaa, inaa arkaa rabaa, inaa indhahayga ku hubsadaan rabaa. Liibaan ma dhiman karo, hadduu dhintana anaa raba inaan arko. Okay, anaa raba inaan ogaado, igu fasaxa, idhaaf. Qof walba sabr, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Okay, aan sabro horta hore, aan arko, aan quusto. Markaan quusto, bini'aadanka markii akhbaar xun loo sheego mise waxaanoo kale markii loo sheego, first waxaa ku dhacaya shock waay. Okay, intuu process garaynayo macluumaadka aslanba waqti badan qaadanayso. So maskaxdeedu waxay u baahan tahay inay process garayso waxay sheegayaan inay run tahay mise inay takhaluftay, ayaga iska go'aansadeen inuu ninkayga dhinta asoo dhimanin. Markii arkay inay dhaafaynin, igu dhadhegan yihiin, isa sabayaan leh, mindi yaroo meesha taalay fruit hooyaday ku jarjaraysay aan soo qaatay, gacantayda meesha oo xididka dhiigga soo mataqaantiin aa saare. Waxaa dhe, "Naftaas ka qaada hadday dhaaf weysaan, anaa ogaana inuu dhintay, anaa ogaana inuu nool yahay. I need to know, I need inaan nafsadayda inaan kusoo arkaan u baahanahay." Waa la ii kaxeeye, waxaa la ii korgeeyay, mataqaantiin, saan igu sheego ma aqaani. Jir hilib waaye, uu wada gugubtee. Ya Allah, uu gugubtay. Okay, kulli uu guguban yahay. Ma ahan qof intaan fiiriyan dhihi kara, "Ha, this is my husband," mise "This is anyone I know." Ma garan kari, ma garan kari. Dhuxul dambas meel gubtay markii lagu keeno ma garan kartaa? Dharkaaga, maradaada, for example, maanta baatigaaga haddaan gubdo oo ilaa gaarsii heer uu dambas noqdo, ma aqoonsan kartaa? Ma dhihi kartaa, "Ah, kan baatigaygii ahaa"? No, ma garan kartid. Ninkayga gaari intuu ku dhacay, ma ahan gaarigiisa uu accident ku gale, uu gubtay, gaarigii uu qarxay, uu gubtay, dab besa kasoo haray. Ani dabkiiaan ku dhege, dabkiiaan ku kor ooye. Gacantiisa waaye, marna ma ahan dhahooya, marna gacantiisa waaye, laakiin faraantigiyaa ku jiro, faraantiga guurkeenuu qabaa. Si walbaan iskugu day inaan inkiro, faraantigan kayga waaye. Gudihiisa haddaa fiirisid waxaa ku qoran taariikhda aan isguursanay iyo xuruufteena waxay ka bilaawato. Xaq xataa uma lahayn inaan arko ninkayga jirkiisa asoo caadi normal eh, wejigiisa marka ugu dambeeya xataa arko, aan macasalaameeyo, aan dhunkan karo, dhihi karo, "Khalaas, ninkayga aakhiro u aaday, Ilaahaan u diraya, waan ka sabri karaa." No, ma ahayn, ma arkin xataa. Waxa keliya oo xasuusto waa saaka wejigiisa markaan gaariga ka deganayay, aa shirkadda galaya, asagana uu baxay.
Wuu diiday xataa inuu dhaqaaqo ilaa ani ku xaroodu, dhahay maanta dhan inaan ku fiiriyaan rabaa, inaan ku arkaan rabaa. Yaa Allah, ani markaan arkay waxaan guban iyo faraantii gacantiisa kasoo bixiyay iyo meeshii aan taagnaa leen ku mantaqay. Mantaq caadi ma ahayn, mantaq waxaa mantaqay ilaa caloosheyd meesha ugu dambeysa aan gaarsiiyey, ilaa dhiiggigii imaade. Bishaasoo dhan sibtaala ku jiray. Bishaasoo dhan ilmahayga hooyaday bay la joogeen iyo maamadaana ii sheegaya inay anakana soo korisay, Maama Yusra. Mise anaa saas umaleynaya, laano maalintan sibtaalka ka baxay guriga markaan aaday Maama Yusra ma arkin, maysan joogin. Been mana ii sheegaya, ani waan naxay, laano ma aan hooyaday ilmo ma ku aaminay, laakiin hooyaday anakayna soo korisay. Anaa og hooyaday inay qof hooyo wax korin karta ahayn. Gurigayga waa ku noqon waaye, shaqadayda waan ku noqon waaye, noloshayda caadiga waan ku noqon waaye. Ilmahayga leen iska haystay, hoosta iiga jireen maanta 12 ayaga xataa iskuul xataa way ku noqon waayeen. Mise anaa u diiday, khalaas aabahood leen ka dhex arkay. Ma rabi ilmahayga inay agteyda ka fogaadaan, hoosteyda inay ku jiraan aan rabaa. Gurigii oon isla joogno usbuucii hadda lasoo dhaafay, bishii weel bishii ka hor usbuucii aan isla joognay, noloshaas quruxda badan ku qaadanaynay, guriga oo dhinac walba haddaan fiiriyo arkaya sawirkiisa mise wejigiisa mise intuu fadhiisan jiray, intuu qaxa ku cabi jiray, intaan iskula murmi jirnay, intuu seexan jiray, inta ilmaha isku daba ersan jireen, waa ku noqon waaye. Qalbigayga no maskax waxba laa qalbi wala maskax, wax walba ii saamixi waaye inaan ku noqdo gurigaas. Guriga kelina ma ahan, magaalada dhanaa saas igula noqotay. Meel haddaa mara arka coffee shopkaan u jeclaa, kafeegan isla fadhiisan jirnay, meeshan fiyoore iga soo gadi jiray, shirkadda aabahay, gurigeena, wax walba wuxuu noqday asaga luu i xasuusinaya, wax walbana uu iga sii daraya. Waxaan sugi jiray maalin walba ilmahayga intay ka seexanayaan si aan usoo ooyo, laano hortooda ma ku oyn karin, laano xoogooda ana iga qaadanayaan. Ani hadda iga arkaan daciifnimana waa u dhamaatay. Xaalad nafsi xun baan galay ilaa markii dambe hooyada igu qasabtay inay geysa dhakhtar nafsi ah. Ma taqaantiin, heer waxaan gaaray xataa aan timahayga shanleyn kari waaye. Bil dhan musqusha le aadaa, biyaan isku soo shubaa, ilaa timaha iskaga shubaa, ayadoo qoyan leen soo baxa, maraan saara, hadday qalashay hadday qalalin ayaday u taalaa, ma shaleynayo, ma furaayi, saliid wax la dhaw waan iska iloobe. Andhan waxaan noqday le qafiifya igu dhac camal, ilmahayga leen ku qafiife. Ilmihii xataa inay ciyaaraan xataa waa u diiday, naqaskan ku dhajiye maanta dhan, mise ina ani iska ayaga iska qarinayo oynayo, mise ina ayaga hoosta ku haysto. Nolosheeda intaas isku soo kusmate. Almuhim, maalinta dambe timahayga marxalad iyo xaalad xun bay galeen, waa iska wada xiiray kulligeed, xabad ma dhaafin. Hooyaday aabbahay markay arkeen way naxeen. Walaalkay uu ooyay, mataqaantiin, uu aamusi waayay siduu u ooynayay, anuu iga darnaaday. Aabahay wax walbuu bini aadan isku dayi karo buu isku dayay. Kaale banaanka kuu bixiye, kaale wadanka kaa bixiye, maxaa rabtaa, shaqo cusub aan kuu furo, saanaan kuu sameeyo. Adduunka dhan hadduu soo qaado gacantayda geliyo, wax ii bedelaya Liibaan ma jirto. Booska qalbigayga Liibaan kaga jira mise nolosheyda wax ii buuxin kara ma jirto. Meel walbaan ku arki jiray, meel walbaan fadhiisto, meel walbaan istaago. Habeenkii mataqaantiin markaa ilmaha seexiyo kadib aan hubsado qof walba inuu jiifo, aan sidaa u oynay, u oynay, u oynay ilaa dhuunta i cagaaraato, aan soo bixi jiray, biyo soo doonan jiray. Waxaan arki jiray jikada gurigeena asagoo fadhiyo, guriga hooyaday aan joogay markaas, jikada asoo joogo, idhahay maxaa u oynaysaa, dhib male, waan is arki doonaa, saan waay. Ma aamini jirin Liibaan, waan daba ordi jiray. Heer waxaan gaaray habeen sidaan u daba ordaya, u daba ordaya ilaa banaanka shaarica gaari igu dhici gaaray. Waqti waxay ahayd fajar, waaga markuu baryaayay. So waxaan gaaray xaalad oo waalni ku dhow, waalni ma gaarin laakiin waalniya usii socday. Khalaas, dhakhtarkii hooyaday mar walba ka qaylin jirtay, dhihi jirtay ilaa dhakhtaradaasa ku geynaa, dhakhtaradaasa ku geynaa. Waa iska ogolaaday, laanna waxay tiraahday dhinaca keliya iga soo martay dhinaca ilmahayga ahaayeen. Waxay tiri ilmahan aabahood waaye, hooyadoodna inay waayaan maarata, hooyo waalna ilmaha si u korin kartaa. Maanta Liibaan hadduu joogi lahaa muu ku farxi lahaa inay ilmahaagana saan noqdaan, adina xaaladaada saan noqotid? Calaacal badan kadib dhakhtarkii baa u tagay mise dhakhtaradii. Tartiib tartiib waxaa isku day inaan noloshayda kastoo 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 soo noqdo, hami isku yaryeelo, ilmahayga iskuul ku celiyo, ani isdaryeelo, Ilaahay u noqdo. Ilaaha habeen walba ku oyn jiray inuu Ilaahay qalbigayga salaamo iga dhigo, Ilaahay qalbigayga inuu qabow ka dhigo, i ilowsiiyo. Ma iloobi kari Liibaankayga, laakiin isiiyo xataa sakiina yar aan kula noolaan karo noloshayda, aan ka sabri karo, aan dhihi karo insha Allah aakhira isku arkaysin ninkaaga, aakhira jannadu ku noqon doonaa ninkaaga, waa ku noqon doonaa ilmahaaga aabahaaga aabahooda haddane. Almuhim, tartiib tartiib waxaan dareemay qalbigayga inuu degaayo. Ma ahan waa iloobay mise qalbiga uu dhaawaca uu dhayme ma la dhahaa, no, ma dhaymin.
Just waxaa waaye is ilowsii, okay, la noolow. Yacni waa u baratay xanuunka hadda. Ilaahay waxaan iga baryaa qofna inuu ku imtixaamin waxaasoo kale waxa ani soo maray, especially dadka hadda maqlaya sheekadeyda. Ilaahan iga baryaa qalbigiin Ilaah inuu ka xifdiyo xanuun noocaas oo kale. Almuhim, magaalada dhinacan ka deganaa ma ogi, dhinac oo fog, xaafadaha mataqaantiin oo magaalada markaa u baahan tahay safar ahaan ugu imaanaysid, baadiina ma deganid laakiin magaalada saas uga fogtay, mataqaantiin. Meeshaas camal aan guri ka gatay ani ilmahayga. Waxaa iloobay inaan ii sheego Maama Yusra, hooyaday ma ogi way burisay maamada. Aada ula hadlay, waxaa dhahay, "Maxaa dhacay? Maxay umaan la'dahe?" Ko waxay igu tiri safari jirtaa, haddana waxay igu tiri qof ha ka dhintay, cidooda ku maqan tahe. Mar walba excuse ii samayn jirtay. Markii dambe anaa baxe, danay ku raadsaday, waa wace, way diiday horta ko inay la hadasho. Haddana markaan ku qasbay aan dhehe, danta markaa aragtay inay haysato oo ninkayga iga dhintay, waqtigaa ogta inaan kuu baahanahe, ma adina saan isu ka yeelaysaa? Way oyse, way oyse, way oyse, mataqaantiin. Waxay tiraa, "Saas ma ahan, ani saas ma rabin. Haye, maxaa dhacay? Ii sheeg, maxaa dhacay?" Way diiday inay ii sheegto. Almuhim, hooyadii aan la hadlay, waxaan dhahay, "Maamada saasay oynaysaa, wax maa ku samayseen? Adimaa si xun ula hadashay? Adimaa burisay?" Waxaan dhahay, ilaa waa u baahanahe. Waxay tiri, "Anina la deg." Waxaan dhahay, "Mani la degaya, ani xaafadaydaas gurigaas aan gata cusub aan aadaya, Maama Yusrana waan u baahanahe." Ma rabin inaan kelinimo dareemo mise ma ogi, waa iskaga baahnaa. Anyway, hooyadii la soo hadashaan umaleynaa, way imaatay, waa isla deganaanay ani, iyada, ilmahayga. Nolosha saasay iskaga aamusneed, saasay iskaga ahayd nolol easy ma dhihi kari, iska caadi, alxamdulilah, khalaas, tacaayashna, tacawadna. Almuhim, 3 sanaa laga soo wareegay maalintuu ninkayga dhintay ilaa hadda 3 sanaa laga soo wareegay. Ilmaha iskuulada loo xiray, so waxaan go'aansaday inaan vacation geeyo, holiday yariis, trip yariis. Ayka xataa waxay soo noolaayeen wax easy ma ahan. So waa baxnay, inkastay hooyaday ay dhahayeen, "Ilaa aan ku raacno, aan kula baxno." Waxaan dhahay, "No, waa isku filanay ani reerkeyga, ani labadeyda ilmood iyo Maama Yusra." Waa safarnay, wadan waxaan aadnay oo bad leh, xeeb leh. So caadi, alxamdulilah, waa faraxsaneen, qurux bay ahayd, ilmaha way enjoy gareeyeen. Ilmaha saqiiro waay, waxaas way iska iloobayeen, wayna jecel yihiin noloshaas oo kale, waxaas oo oo mas-uuliyad jirin oo dhaqso seexda, dhaqso soo kaca, iskuulaa leedihiin, saanaa leedihiin la dhehaynin, maanta dhan la iska wareegayo, wadankana aad u kululiya, maanta dhan ba ice cream la iska cunaayo, way iska jecel yihiin. So we had fun, alxamdulilah. Maalin badda kasoo baxnay, okay, qoraxda way kuleed laakiin aad ma ahayn. So ilmaha qabaysanaaye, ani Maama Yusrana waan la soconay, waa cayaarayna, ani carada la fadhiyey. Badday kasoo baxeen, meesha waxay qabtaa meel lagu qabaystay waxaas, way soo qabaysteen, waa soo baxnay. Qof markuu dabaasho gaajasay ku qabanayso, anina gaajo ay haysay. So waa wada baxnay kulligeen, makhaayad oo badda kor saarnayda cunto u raadsanay. Anagoo qoqoslayno oo labadooda iscacaynayaan, dhahayaan, "Ma arkaysa u dhiman rabta biyaha dhexdiisa? Ma arkaysaan?" Mid walba mid kale hadal ku tuuraayo. Ani Maama Yusruna ku qoslowna hadalkooda iyo kelmadaha cusub ay la imaadaan, mataqaantiin, ilmaha facooda mise ilmaha generationkan. Makhaayadda dhinaca anaga waxaa fadhinay balkoonka oo badda saaran, mataqaantiin, aa fadhinay. So dhinaca gudaha ee qolka hoolka iska dheh waxaa ka maqlay shanqar cunug aad u oynayso, ilmo yar ahayd. Oohin xataa ma ahayn, cabaad ahayd, cabaad. Kulligeen hal mar ajeesanay. Sagalaa waxay ku dhahday marka, "Sahal, cuntaas maqlaysaa see u oynayso? Saas camal adi biyaha ku dhex jirto ugu oynayse fuleyaho." Aniga dhinaca waxaan ku maqnaa indhahayga, aqligayga ilmahaygu la joogay, waa maqlayay, laakiin indhahayga waxay ku maqnaayeen cunugta yaroo oynayso. So cunugta hooyadeed dhinacaygay soo jirtay, cunug iyo hooyadeed iyo aabaheed ahayd. Aabaheedna dhinacaas usii jeeday, koofiyaduu qabay. Aabaheeda xambaaray uu isku dayay inuu aamusiiyo, uu la istaagay, laakiin anima iisoo jeedin, dhinacaas u jeeday. Dheerarkiisa iyo sii jeedkiisa wuxuu i xasuusiyey ninkayga Liibaan. Anoo ogeyn ilin iga soo da'day, anoo ogeyn waxba ma oynaynin xataa. Maama Yusra le arkay gacanteeda ku tirtirayso wejigayga, dhehayso, "Ha oynin." Waa u dhoola cadday, waxaan dhahay, "Ma oynaayey." Anoo isku mashquulinaya labada ilmood oo dhahooye, "Maxaa isku caynaysiin? Saasaa dhihin waree, saasaa dhihin walaasha." Ninkii cunugta wade baa maqlay asoo cunugtiisa la hadlaya, dhahay, "Bees, bees, abo, bees." Daqiiqadaas waxaa u maleeyaa wadnahayga hal ilbiriqsi inuu istaagay. Kadib neefta hal mar igu soo noqotay, hal maraa xoog u neefsaday, ma taqaantiin, hadhay sidii qof uu biyo hoostiisa galay camal. Codkiisa Liibaan wuu egyahay, ma ahan only sijeedkiisa iyo dheerarkiisa, no, codkiisa Liibaan wuu egyahay. Inaan fiiriyaan rabe, inaan u jeestaan rabe, cabsi daraaddeed waa jeesan waaye. Xasuusta hal mar in la iisoo celiyo ma rabin. Dhexbartanka makhaayadda hal mar inaan haddana musiibo ii qabsato mise ku ooyo ilmahayga hortiisa mise we are in public, ma rabin inaan arko. Already ninkan wuu ogyahay, xasuustasaaba iigu filanbo, haddana codkiisa. Waan kasii jeesaday, cabsi aan cabsanaya daraaddiis, mataqaantaa, aan kasii jeesaday. Anoo isku mashquulinaya cuntada iyo ilmahayga, haddana codkiisa waxaan ka maqlay gadaashayda. Ma ahan meeshuu qolka ku jira gudaha, no, gadaashayda, ani kursigayga gadaashiisa.
Cunugtiisuu la hadlaya, wuxuu dhahay, "Fiiri, fiiri badda, fiiri meeshaas, malaaya ku jiro, there's a shark inside." Waxluu ku daldalay. Ninkayga codkiisa waay. Ani ninkayga Liibaan codkiisa maan garan weynaa. Gacmaha dhagaha saartay, cabsi aan cabsanaya ma og waxaan ka cabsanaya, waa gargariiraya. Ani markaas ilinta sida iga da'eysa waa gargariiraya. Sahla ay weydiiyey, "Hooy, maxaa kugu dhacay? You okay?" Markaasaa soo xasuusta meeshaa joogo, ilinta baa iska tirtiray. Waxaan dhahay, "Hooy, dabeesha badda indhaha iga gashay, ma baxnaa?" Sagal waxay dhahday, "Laakiin ani cuntadayda ma dhamaynin." Waxaa dhahay, "Soo baxa, gudaha nooga dalbaa cunto, hoteelka dhexdiisaan loogu keenaa." Meeshaas inaan ka baxaan rabay, naqaska igu dhagay, I was suffocating. Gacanta kor u qaaday, ninka waiterka ay arkay, biilkaa rabay inaan weydiiyo, u yimaadee, waan kuusoo noqonaa dhe, biilkan ii keena. Khalaas, waa sugay. Sidaan ku sugay daqiiqadada waxay la ahaadeen saacado. Anakoo ninka sugayno, Sahal wuxuu fadhiyaa marka asiga iyo Yusra, ani iyo waxay naga soo horjeedaan gabadhayda, which means wixii gadaasheena taagan ayaga way arkayaan. Hal mar waxaan arkay cunugayga oo qalale oo aamuse. Waxaan dhihi, "Hoy Sagal, maxaa kugu dhacay?" Sahlaa soo bood, waxay tiraahday, hadaluu ku jawaabuu la-ayay. Waxaan ku dhehno weli way murmaayeen. Markay arkay inuuna arkayninba uu noo jawaabeen, gacantaan saan uga qabtay, waan gelgelay. Waxaan dhihi, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa fiirinaysaa?" Wuxuu dhihi, "Hooyo, ninkaas aabasa umeeko." Ani marka hore waxaa isdhahay, ma taqaantiin, si ninkayga siduu riyada igu imaado, siduu igu imaado, anoo iska fadhiya u malaynaya inay run tahay, run ahayn. Aan waagii ma xasuustaa uu dhimanaya kow aan raaci jiray, xataa uu banaanka u dabageli jiray, jikada u dabageli jiray. Sidii hore hadda ma ihi, laakiin mar walba waan arkaa. Anoo iska fadhiyo waxaan arkaa soo agteyda fadhiyo la sheekeysanayo. So waxaan is dhahay hallucinatingkii baa weli ku jirtaa, this is just waxa adi iska waxaysanaysa. Laakiin wiilkayga markuu dhahay ninkan aabahay uu egyahay, boobsiis ma taqaantiin, boobsiisaan ku jeesaday. Wax yaruu naga fogaa, wax weyn nagama fogeen. Goortaan u kacay xataa ma ogi, wallah, waa istaaga leh, anoo ninkii u socda leh arkay. Liibaan waay, Liibaan waay ninkan. Keligeyna ma arki way, cunugayga xataa uu arkay. Indhahayga iyo indhihiisa markay isku dhaceen, cunugtu gacanta ku haya xataa waxaan ka cabsada balkoonka inay ka dhacdo. Jirkiisa, wejigiisa hal maraa waxaan u malaysaa wax walba oo dhiig ku jira in laga wada siibay hal mar. Wuxuu noqday cadaan, cadaan, cadaan. Darbiyaasha mataqaantiisa waa cadin, caanaha sida u cadiya, dhiig la'aan camal hal mar noqday. Magaciisa dhuuntayda wuxuu ku noqday buur, waan kasoo saari waaye. Gudahan ka dheh waaya, laakiin banaanka waan ka dhihi waaye. Finally, struggle badan kadib, codkayga ina ani ismaqlayle umaleynaa, codkayga soo baxay. Waxaan dhihi, "Liibaan, adi miya? Waa nooshahay, Liibaan?" Wuu ii dhoola cadeeyey, wuxuu dhahay, "Maxaa ka hadlaysaa? Qof ma igu khaldaysaa?" Saas markuu idhahayo af Ingiriis igu dhahaya, laakiin daqiiqado yar kadib asoo af Soomaali kula hadlaya maqlaya gabadha cunugtu gacanta ku wato. Ani waan usii durqay, waa usii durqay. Waxaan dhihi, "Maya Liibaan, adi waay, adi Liibaan, this is you, hay inkirin." Wuxuu dhihi, "I'm so sorry, I think qofa igu khaldaysaa, I have to go." Way sii agmare, literally saas leh, way agmare, orado igu agmare, uu baxay, kursigii fadhiy, naagtii ku noqday. Muu fadhiisan xataa, naagtiisu gacanta ka qabtay, anina ma ka daba haray, waa ka daba orday. Nus ka mid ah qalbigayga mise caqligayga wuxuu dhahoyaa, has ceebeynin, wadan qariibaa joogtaa, dadka dado ha u wacwacanin. Nus kalena wuxuu dhahoyaa, ninkaaga maa garan weyne? Saas dhan maa doqon u ahayd? Saas dhan maa indhool u ahayd? Naag ninkeeda garan laa maa jirto? Naagtiisa markaan kor istaagay miiska, waxay i fiirsasay oo yaab leh. "Who are you?" ay igu dhahday. Naagta marka ajnabi waaye. Ani afkayga hadal kale ma kasoo baxaya ahayn, "Liibaan waa nooshahe, Liibaan waa nooshahe." Naagta way i fiirisay, way istaagtay, waxay tirahday, "Who's Liibaan?" Markaan ma taqaantiin, Sagal iyo Sahal way soo daba istaageen, labadoodaba geesayga taagan yihiin. Maama Yusra gadaasheeda taaganta way ijiidaysa, waxay leedahay, "Soo bax, soo bax, asaga ma ahane." Kulligeen waa aamusanay. Ani hadal iga soo bixi waaye, waa iska aamusanay, waa fiirinaya. Asina anuu fiirinaa, ilmuhu fiirinaa. Indhihiisa waxaa ka dareemay inay ilin kasoo da'i rabto camal. Ani ma khaldani, xataa khaldanaya, xataa ilmahayga may khaldanaan lahaayeen? Aabahood way garteen, soo ma? Naagtii waa ii dhoola cadaysa, waxay dhahday, "I'm sorry, waxaan u malaynaa qof kale ku khalduusin. Ninkayga Yaasir la dhahaa, Liibaan ma la dhaho." Way baxeen, cunugtooday qaateen, cuntadii loo keena xataa meeq cunin, way baxeen.